Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Cabdulqaadir Xuseen oo mar kale idinleh kusoo dhowaada qurbajoog.com. Bangiga Adduunka iyo IMF-ta ayaa toddobaadkan Soomaaliya ka cafiyey deyn gaaraysa 4.5 bilyan oo dollar. Soomaalida ku kala nool gudaha iyo dibadda ayaa deyn cafinta kusoo dhoweeyey farxad iyo su-aalo ay ka qabaan waxa ay Soomaaliya uga dhigan tahay tallaabadani. Haddaba su-aalaha iyo qaar kale oo la xiriira arrinka ayaa waxaanu fursad u helnay inaanu ka wareysano Isxaaq Sheekh Maxamed oo aqoon durugsan iyo takhasusba u leh culumta dhaqaalaha, deyn cafinta Soomaaliyana si dhow ula socday. Isxaaqna imika kiyo Maraykanka ku sugan ayuu nagu soo biiraya. Isxaaq, kusoo dhowow qurbajoog.com mar kale.
Waa dhowahay Cabdiqaadir, adiga iyo dhammaan dadkana daawanaya amana daawan doono waa idin salaamaya. Aan ku faraxsanahay inaad igu marti qaada barnaamijka aanan kala qayb galo.
Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo aqoon-yahanka kale ee Soomaaliyeed ee bartan aqoontooda nagula wadaaga, islamarkaana nagula googooya kolba waxaa jira. Aad bay u mahadsan yihiin. Cid kastoo marka ay tahay markii ugu horreysay na soo booqatana, waxaan ku boorinaynaa bal inay halkan xiriir nagala yeeshaan oo ay la socdaan barnaamijyadan kala duwan oo Isxaaqna ka qayb qaato. Ugu horreyn Isxaaq, bal aan ku weydiiyo, sawir ka sii dadkana daawanaya deymahan laga hadlayo. Deyn baa la cafiyey baa laleeyahay, Soomaaliya cidda ama haysa si guud uun iyo dowladihii kala duwanaya Soomaalida ee markaa dalbaday deymahan iyo siyaabihii kala duwanaya u isticmaaleen.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Deynta Soomaaliya hadda laga cafiyey ee la sheegayo dabcan waxay ka timid dowladihii burburka ka horreeyey, ugu dambeeyey dowladdii nala naxariisto madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre, dowladda kacaanka. Lacagahaasi waxaa ku lahaa Soomaaliya hay-adda internationala oo IMF ta ka mid tahay, oo hay-adda African Development Fund ayay ka mid tahay, iyo hay-adda la yidhaahdo International Development ayadana saasoo kale Fund, iyo wadamo la isku yidhahdo Paris Club oo reer Yurub u badan. Lacagta ugu badanse waxaa ku lahaa wadamadaasi Paris Clubka la yidhaahdo yaa ku lahaa. Dowladihii hore ee lacagtan qaatay ee magaca ummadda Soomaaliyeed ku qaaday waxay u isticmaaleen qaar ciidanka in la geliyo, Ruushka oo kale lacag uu ku lahaa baa jiray Soomaaliya, oo dabcan dee ciidamadii waxaas loogu talagalay. Wadan waxaa jiray lacago kale oo ay mashaariic iyo ku bixiyeen iyo lacago budget support ay dowladaha u isticmaaleen.
Waa gartay. Ma jirtaa, intaynan u gelin hanaanka dee cafinta iyo marxaladihii ay soo martay, dalal aan ku jirin kuwa aad iminka sheegtay oo weli deymo ku leh Soomaaliya ama deymo kale oo Soomaaliya lagu leeyahay ma jiraan?
Lacagta deynta ee laga cafiyey qaar baa lagu leeyahay Soomaaliya. I think ilaa 600,000 inay tahay, 600 oo milyan inay tahay lacagta hadda lagu leeyahay. Waxaa jira wadamo Carab Group la yidhaahdo oo Algeria iyo Ciraaq iyo Abu Dhabi iyo ay ka mid yihiin, iyo wadamo Hungary iyo ay ka mid yihiin oo iyagana lacag kule.
Waa gartay. Hanaanka deyn cafinta ayaa waxay soo mareen marxalada kala duwan. Marka dadkuna waxa ay aad arkaysaa dadka la kala safan ama kala taageera dowladihii burburka kadib iyo doorkii ay ku lahaayeen hanaanka oo ishaynhayn iyo dowladdaas madaxweyne Farmaajo oo kale ayaa juhdiga ugu badan gelisay, Xasan Sheikh baa bilaabay, Sheekh Shariif. Marka bal sawir naga sii marka ugu horeysa siduu ku bilowday in dalalka ay Soomaaliya ka mid tahay deyn cafinta loo sameeyo. Waxaa dhici karta inaanay dad badan la socon in Soomaaliya aanay iyadu codsi ay geysatay qura ahayn, ay jirtay initiative ama ballanqaad ay sameeyeen qaar ka mid a dunida caalamka oo markaas soo jeediyey in la cafiyo deymaha dalalka saboolka ah. Bal sharaxaad naga sii siday ku timid arrintan.
Cabdiqaadir, hortu macno badan ma samaynayso madaxweyneyaal la kala jiray. Waxaa Soomaaliya waxa uu ahaa meesha dhigay lacagtan Soomaali baa lagu lahaa, qof walba Soomaali ahaa yaa ay qoortiisa saarayd. Dowladdii qaadana Soomaalinimay ku qaaday, dadka hadda ka shaqeeyana Soomaalinimay uga shaqeeyeen. Marka siyaasiyiintu dee qaabkay u dhigayaan macno badan ma samaynayso inay annaga ay saameyn ugu yeelato. Laakiin saa sheegtay, deen cafintan geedi socod dheer bay soo martay. 2013kii bay Soomaaliya IMF ta dib member uga noqotay, ay dib ugu noqotay. Sida aad sheegtayna, Abuuritaanka barnaamijkan deyn cafinta ee 1996kii la sameeyey baa wuxuu saldhig u ahaa in wadamada saboolka ah ee aan awoodda u lahayn lacagta lagu leeyahay inay iska bixiyaan, in inta shuruudo lagu xiro, lala shaqeeyo, systemkooda la dhiso, meel fiican lasoo gaarsiiyo, kadibna haddii ay shuruudaha buuxiyaan deynta laga cafiyo. Markaa Soomaaliya markii dagaaladii sokeeye ay dib uga soo noqonaysay oo dowladihii xarig isku dhiibka markuu bilowday, ay damceen inay adduunka la macaamilaan oo ay support weydiistaan, oo yaa waxaa lagu yidhi marka the institutionskini ma dhisna, maamulka miisaaniyadiina maaliyadiina ma cadda, bangigiina dhexe ma diyaarsana, hay-adihiina ma diyaarsana. Hay-adihiina diyaariya, annagana aan idinla shaqayno, aan meelo idin gaarsiino, haddaad shuruudaha buuxisaanna deyntaan idinka cafinayna oo adduunka dib u geli doontaan. Marka processka processaas ku socduu ahaa 2012kii ilaa iyo hadda, about 10 years buu yuu socday, marba meel buu soo gaarayay ilaa iyo hadda. Qof walba oo markaa joogay ee dowladda ka tirsanaa, ama madaxweyne ha ahaado, ama prime minister ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama technical support ha ahaadana, qayb bay ka qaadanayeen. Effort badan baa la geliyey oo adduunkana geliyey, Soomaalidana gelisay. Ugu dambeyntiina Ilaahay wuxuu ku guuleeyey in Arbacadii inta ugu dambeysay, marka laga reebo inta ku hartay hadda, about 4.5 inay ahayd baan umalaynaya, adi somewhere there, in laga cafiyey.
Waa gartay. Haddaba hadalhaynta ugu badani waxay ka taagan tahay dad badan oo waxaa jira aaminsan marka la eego mashruucan sida loo soo bandhigay iyo faahfaahinaha laga bixiyo, inta badan waxay ku kooban yihiin war-saxaafadeedyo ama dowladda Soomaaliya soo saarto ama dhanka kale hay-adaha iyo wadamada ay khuseeyaan deyn cafinta Soomaaliya loo sameeyey oo 4.5 bilyan oo dollar lagu sheegay. Marka dadku waxay isweydiinayaan, Saxaaqow, 4.5 billion kani ama 4.5-tan bilyan ee Soomaaliya laga cafiyey ma macaashkii ama interestkii saarnaa deymihii Soomaaliya lagu lahaaba, ma deymihii lagu lahaayoo dhan oo la cafiyeyba? Maxay ka dhigan tahay 4.5-tan bilyan, inkastoon taabanay inay jiraan deymo kale oo lagu leeyahay Soomaaliya?
Waxaan u malaynayaa hortu way isku jiraan principal iyo interestiga. Inta badan waxay ka interestiga wuxuu ka mid noqdaa un dee principalka mar haddii lacagta lagugu leeyahay haddii dulsaar uu fuulo. Soomaaliya burburkii ka hor, 89kii, 90kii, lacagta lagu lahaa Soomaaliya waxay ahayd $2.2 billion bay ahayd. Taas lafteeda waxaa ku jira interest fara badan, dulsaar fara badan baa ku jira, oo lacagtii ay Soomaaliya amaahatay ma ahayn. Amaahdeeduna marba meel bay soo gaaraysay Soomaaliya lacagta, macnaha waxaa leeyahay lacagta lagu leeyahay. Marka haddii xataa la yidhaahdo 2 bilyan iyo 200 milyan baa lagu lahaa Soomaaliya markii aan burburaynay, inta kale waa un ganaaxna la saaray iyo dulsaarna la saaray. Lacaga annaga hadda qaadanay intaan burbursanay ama wax ku qabsanay maaha.
Waa cajiib oo ay labalaabantayba intii maaragtay Soomaaliya delinquentka ahayd ama ay joojisay inay dib u bixiso beynta deyntaasi, taasoo qudheeda cabsideeda iyo naxdinteeda leh. Haddaba aan u galno.
Way kasii badatay actually, oo hadda 4.5 ma ahane lacag.
Waa inta la cafiyey un ha.
Way ka badnay lacagta taas.
Waan gartay. Haddaba aan u galno faa'iidada iyo khasaaraha. Dabcan deyn cafinta noocana dalalka qaar waxbay u tartaa oo maalgashiya dibadaha ka helaan oo dunida dib ula macaamilaan. Marka la eego Soomaaliya, khasaare iyo faa'iide maxay deyn cafintani uga dhigan tahay? Markay ugu yartahay optically waa wax qurux badan oo niyadda Soomaalida farxad gelinaysa in deyntii intaa la ekayd qayb ka mid ah Soomaaliya haatan laga cafiyey. Aan ku horeyno faa'iidada. Taa marka laga yimaado, faa'iidooyinka bal noo taataabo ay leedahay deyn cafintani.
Intaanan taa u gelin, Cabdiqaadir, waxay dhan ku noqdo lacagta hadday aan ka hadalnay. 2019kii lacagta Soomaaliya lagu lahaa waxay gaartay almost $6 billion oo 5.6 something, 5.7 bay ku dhaweyd. Waa markay ugu badnayd lacagta deyntan lagu lahaa. Marka mar walba inbaa la cafinayay. Wadamada qaar baa hore u cafiyey lacagaha 4.5 kan hadda aan ka ahayn. Marka taas inaan clarify gareeyaan rabaa. Faa'iidada ay u leedahay Soomaaliya iyo guud ahaanba dee wadamada deynta marka laga cafiyo, macnaha deyn cafinta asliyan wuxuu yahay qofka markii dakhligiisa gudaha waxa soo gelaya, dakhliga soo gelaya qofka Iyo deynta lagu leeyahay iyo kharashka laga rabo inuu bixiyo markaysan isdabooli karin, baa waxaa loo abuuray systemkan in la yidhaahdo, maadaama dowladdan ay kharashkeeda yar yahay, macnaha dakhligeedu yar yahay, kharashka waddankeeda iyo horumarku u baahan yahay iyo deynta lagu leeyahayna uusan u kala go'aynin, aan soo gaarsiina hay'adaheeda meel micno leh oo adduunka ay la jaan qaadi karaan, kadibna deynta aan ka cafinno si ay waxa soo gala dalkooda horumar ugu gaarsiiyaan. Soomaaliya marka dabcan deyntan ma aynan bixinin innaga oo kharash nooguma baxaynin deyntan, laakiin dee wax qoorta noogu jirto oona lagu leeyahay bay ahayd, oo maalintii aanu waddan soo kabtay noqono, dhaqaalaha abuurno, inaan bixinana laka rabo, intaasna ay dulsaar iyo ganaax kusii socon lahaa oo laga yaabo 3 sano, 4 sano kadibna 10 bilyan gaari lahaa. Marka ina laga cafiyo horta waa faa'iida ida lafteeda muhiim u ah Soomaalida. Waxaa kaloo muhiim u ah Soomaalida oo ay uga faa'iidaysan kartaa in ay maalgashi favorable ah, concessional loans, macnaha oo aan interest lahayn oo kale inay helaan. In adduunku marka deynta lagu siinaya waxaa la fiiriya dakhliga kusoo geliyay iyo kharash iyo deynta lagu leeyahay, debt to income ratio waxa la dhaha jira. Marka ratiohaasaa meesha ka baxaya, oo dee Soomaaliya marka debtkii lagu lahaa baa meesha ka baxaya, oo marka haddii ay deyn doonanayaan oo dee loo ay noqoto in waddankii deyn la siin karo, waxay u fududaanaysaa in marka sidii hore aysan ahayn oo ay deyn qaadan karaan marka ayada, even though shuruudo badan ay imaan doonaan oo deynta lafteeda ku saabsan, laakiin marka income ahaan la fiiriyo taasaa u suurtagal yaa suuragal noqon karta. Dadku waxay leeyihiin Soomaaliya is open for business oo adduunka maal gashanaya oo waxa bad, laakiin ta waa another story.
Waa gartay. Waana wax macruufa in dowladaha caalamku, xitaa kuwa dakhligoodu sarreeyo, inay kab dhaqaale ay amaahdaan oo markaa ay bixiyaan iyaga ku dhowda interest oo baanka caalamka ay ka qaataan ama kuwa wadamadooda. Maraykankan oo aad ku nooshahay qudhiisa waxaa la sheegaa inuu dowlad ahaan amaaha badan lagu leeyahay. Marka waa wax macruufa baan qiyaasaya, adaana dadka u sharaxi doona. Waxay ka dhigan tahay in dowladuhu ay wax amaahdaan oona itaalkooda dhaqaale uun aanu ku xirayn, laakiin awoodooda dib u bixineed lacagtaas iyo macaashka laga helayo marka la amaahiyo, oo iyadoo la sheego Sacuudiga iyo China inay amaahda ugu badan ku leeyihiin Maraykanka oo kale tusaale ahaan. Laakiin marka taa laga yimaado, sidaan hore dhicii hore ee su-aasha ku sheegay, Soomaaliya iyo marxaladda ay ku jirto marka la eego, culayskaa deynta sii kordhaysa iyo kharashka sii kordhaya ee luqunta u suran ama qoorta u suran saad sheegtay, oo wadankiina ka dhigaya mid delinquent ah oo aan u furayn, magaranaysa, ama investment ama inay deymo kala qaataan si loo kobciyo nolosha Soomaalida, khasaarooyinka dowladaha Soomaaliya ay ka mid tahay uga yimaado deyn cafinahada noocana maxaa ka mid ah, iyadoo aynu ognahay Soomaaliya iyo marxaladda ay ku sugan tahay, Soomaalida oo aan nidaam dowladeedo oo shaqaynaya oo ay ku wada heshiis yihiin aanay jirin, nidaamka dowladeed oo Muqdisho ku kooban, goboladii dalka oo nidaamyo kala duwan leh? Howlaha noocaasa marka ay Soomaaliya ku jirto, tallaabadan la qaaday maxaa khasaare ah oo ka dhalan kara haddaan laga feejignaan?
Cabdiqaadir, waa runta. Horta deynta in la qaato caqabadu ma aha. Adduunka marka hadda fiiriso World Bank 2023 reportka datada markaa fiiriso, deynta ugu badan adduunka Japan baa lagu leeyahay. Marka la fiiriyo deynta lagu leeyahay waddanka iyo GDP da waddanka marka laisu fiiriyo, Jabaanku waxay amaahdeen more than 255% in ka badan GDP dooda yaa lagu leeyahay. In fact, shanta wadane ugu koreeya waxaan malaynaya yahay Japan iyo Greega iyo Talyaaniga iyo Maraykanka iyo inay yihiin. Marka dhibkuma aha in lacag la amaahdo, dhibku waa qofkii inuu waxna amaahday, awood uu ku bixiyana uusan lahayn, dhaqaale soo kobcayo oo waddankii gudihiisina inuusan jirin. Marka taas waa taas. Soomaalida markaan usoo noqono, marka wax walba adduunka dhaca faa'iidihii khasaaray leeyihin.
Waa sax.
Waxay doonta ha ahaato, khasaaro ma filayo inay ku noqoto, Ilaahayna kama rajayna inay khasaaro ku noqoto Soomaaliya. Laakiin waxaa jiri kara waxyaaba caqabado ku noqon kara.
dalka, oo haddii aan si fiican looga taxadarin oo dowladda iyo dadka ka shaqaynaya arrintan u dhunduleela, oon aaminsanahay inay ka warhayaan oy og yihiin oo ka shaqaynayaan, aysan si fiican uga baaraan degin, waxyaaba caqabad inay ku noqdaan laga yaabaa jiri kara, oo ay ka mid tahay mathalan Soomaaliya 2024-ka budgetka hadda la meelmariyey waa 1 bilyan iyo jajab. Halkaas bilyan iyo jajabkaas waddanka gudihiisa dhaqaalaha ka soo baxay ay dowladda Soomaaliya ku dartay budgetkaas waa 340 iyo xoogaa, 350 meelahaas. Inta kale waa kab ay hay-adaha adduunka iyo waddamo bixiyaan. Dayn ma ahayn marka lacagta iyada, waxay ahayd deeq lagu taakuleynayay dowladda Soomaaliya, maadaama aysan deynna qaadan karin oo iyadii intaasoo deyna lagu leeyahay, duruufo dhaqaalena haystaan, waddankan inuu soo kaca la rabo, lagu taakuleynayahay. World Bank mar aan la hadlay waxay igu yidhaahdeen, oon ku yidhi, lacagtaas yaa buuxinaya haddii waddankii deynta laga cafiyey oo dhaqaalaha waddankana 340 uu yahay gudihiis waxa kasoo baxay 350 meelahaas, miisaaniyadda oo ka turjumaysa kharashka ku baxaya dowladda iyo laamaheeda na 1 bilyan uu yahay, deyntan haddaa cafiseen micnaheeda ma waxay noqonaysaa waddankii marka inuu deyn qaato, mise waad sii wadaysaan taakulayntii aad dalka u samaynayseen? Waxay ku yidhaahdeen ilaa iyo 2025-ka waan sii wadaynaa, laakiin 2025-ka waxa ka dambeeyo waa barnaamij kale isaga. Waxaa kaloo jira November inay ahayd baan u malaynayaa in dowladda Soomaaliya iyo IMF to ay heshiis gaareen, Nairobi ku gaareen, oo heshiiskaas markii saan oo kale ay waddamadu gaaraan deyn cafinta completion pointiga markay gaaraan, waxaa la geliyaa barnaamij kale, arrangement oo loo sameeyo oo extended credit la yidhaahdo oo 3 sano ah. Soomaaliya marka barnaamijkaasay kula heshiisay IMF ta, $100 milyan baa saddexdaas milyan saddexdaas sano yaa lagu bixinaya Soomaaliya. Waxaan ka baqayaa 100-ka milyan ma huba, laakiin waxaan u malaynayaa in ay deyn tahay u malaynaya.
Marka la eego wadahadalkii aad la yeelatay banka adduunka
qolyaha World Bankiga marka, inkastoo yidhahdaan hawshaasi IMF tay u taallaa, laakiin haddana inay deyn tahay baa iiga soo baxday hadalkooda iyaga. Marka waxaa marka muhiim ah marka oo caqabad ku noqon karta marka haddii la yidhaahdo kabkii aan idin siinaynay idinma siinayno, free ma idinkuma siinayno, maadaama aad wax amaahan kartaan amaahda haddii la yidhaahdo, caqabad bay ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya. Marka waxaa muhiim ah in wadahadallada ay lala gelayo World Bankiga iyo IMF ta iyo African Development Bank iyo Islamic Development Bank iyo wadamadan kaleeto iyo bilateralka iyo heshiisyadan ay gelayaan inay si fiican ay usoo bandhigaan duruufaha Soomaaliya haystoon ogahay inay soo bandhigayaan, ayna iskaashi fiican la galaan wadamadan iyo weliba IMF ta iyo World Bankiga, in aan deyn hadda laga dhigin, to some extent next 4-5 years in la support gareeyo Soomaaliya, lagu wado kaalmada Soomaaliya la siinaya intay cagaheeda kaga istaagaysa iyada.
Dabcan markaa saad sheegtay, su-aasheeda xigta waxay ahayd ood ka jawaabtay inay jiraan shuruudo daba socday deyn cafinta, taana waad sharaxday, laakiin ma moodaa laba daran mid dooro un inay tahay, sida hadda xogtan aad noogu soo bandhigtay, in Soomaaliya oo deynta laga cafiye ay tahay guul, laakiin ay dhici karto haddii aan taakuleynta lasii wadin in dib loogu noqonayo halkii imika laga yimid, oo xitaa dhici kartaba in deyntii hore ka badan Soomaaliya 3-daa sano 4-taa sano gudahood ay ku gaadho haddii amaah looga dhigo taakuleyntii la siinayay? Ma kula tahay markaad eegto dowladda Soomaaliya oo in badan degaankay doonta ha joogto, ama heer gobol ha ahaato ama heer degma ha ahaato ama ta federaalka ha ahaato, dowladda dhexe la dhaliilo waxqabadka ama aqoonta dadka xilalka loo magacaabo oo Nidaam beeleed lagu magacaabo mararka qaar iyo cidda marba qofka talada dalka haya siday isugu dhow yihiin loo magacaabo. Waxaanaad hadda ka digayso, inkastoo tiri Soomaaliya way la socdaan dadka jooga hogaankeeda hadda, dad feejignaan gaara u leh arrinkaa ma kula tahay inay yihiin, mise waxaad baquhu yahay in dhinaca naxdinta leh loo dhaqaaqo oo markaa ay xaaladdu ka darto, markaad adigu qiimayso?
Walaa hortu ma isma lihi meeshay laga yimida dhaqso loogu noqon karaa oo deyn fara badan waa la iska daldalan karaa. Maxaa yeelay shuruudaha iyo benchmarkska ay tahay inay meet gareeyaan iyo qolyahan World Bankiga iyo way ilaalinayaan stepska ay dowladda qaadayso, way la soconayaan. Haddii ay deyn qaadanayaanna, sida hadayba aan sheegnay, deyn ka duwan tii hore, oo maxaa yeelay tii hore interestgeeda qaali ahaa, duruufeeda waxeeda way ka duwanaayeen tan hadda aan ku jirno. Marka concessional loans oo xoogaa favorable oo aan interest lahayn la waardiyeynaya siday u qaadanayaan iyo meesha ka qaadanayaan iyo waxaa lala soconaya oo la guide garaynaya sidii ilmo yaroo dee la dalandelinayo kale yay horta yay noqonaysaa. Waxaa suurtagal ah, wadamo waxaa jira predators ahoo dadka deymo siiya, especially wadamada Africa oo kaleeto, oo predatory loans la yidhaahdo, oo intay ku yimaadaan very favorable, wax harta wax alla wax hartaan ku siinaynaa, waraaqaha kaa saxeexanaya, airport baan kuu dhisaynaa, kanaan kuu dhisaynaa, tikid baan kuu dhisaynaa, waxaana mashruuc ay og yihiin inuu faa'iido leeyahay baan kuu samaynaynaa ku oranaya. Mashruuca markaa 20 years baa haystaa, 10 years baa haystaa, aad lacagta ku bixiso. Haddaad bixin weydana mashruuca annagaa la wareegayna intaan lacagteena ka helayna ku oranaya, ama interest iyo waxyaaba aan dhammaad lahayn bay ku saarayaan. Eventualna waxay noqonaysaa un inaad un deynta kusii dhacdo, kusii dhacdo. Marka Soomaaliya waxaa muhiim waa inay iska ilaaliso kuwayga oo concessional loans haddiiba aan laga maarmaynin in la qaato. Laakiin dee muhiimadda deynta loo cafiyaa waxay tahay in waddanka dhaqaalihiisa uu kor u kaco oo dadka fakrinimada ay ka baxaan, Ilaah baa ka bixin kara, oo dowladda ay gudaheeda ka shaqayso. Marka taasaa muhiim waa in focuska la saaro, amaah iyo deyn kale iyo dibadda aan lagu mashquulin. Tan dadka iyo waaya aragnimadooda iyo aqoontooda, dabcan waxaan isleeyahay dadkii ka shaqaynayay intaas iyo dadkii la shaqaynayay baa jooga, iyaga nagu xoogaalsan. Waa wax dhab ah oo Soomaaliya waa lagu dhaliilaa mar walba dad un dadka ehel u ah in meesha la geeyo oo dadkii ugu aqoonta fiicnaa ama ugu expertiga ahaa inaan meesha la geynin, ama iyagaba dee ha tegi waayaan oo duruufaha u diidaan, ama si kale oo iska qaab kale oo dee saaxiibtinimo iyo ehelnimo iyo qof ha lagu qaraabo kelo, way iska dhacdaa. Laakiin dee waxaa muhiima waxaan in dalka inuu soo noqdo waa very important. Dadka odayaasha ee meesha joogana waxaa muhiim waa inay taa fahamsan yihiin, waana aaminsan inay fahamsan yihiin. Dhibka aan isleeyahay jiraa wuxuu yahay lacagta mathalan hadda 100-ka milyan hadda aan sheegnay IMF ta, waxaa loogu talagalay dhaqaalaha maaliyadda iyo dhisidiisa, bangiga dhexe dhisidiisa, procurementiga ama qandaraasyada iyo waxan bixintooda iyo wax institutional capacityga. Markaa fiiriso Soomaaliya hadda last 20 years baa waxaa la institutional capacity baa la dhisayaa oo hay'adaa la dhisayaa oo dad baa la train garaynayaa oo financial management system baa la samaynayaa, oo macnaha waxan waa inay dhamaadaan moogta. Macnaha financial management system in la sameeyo 20 sano ma qaadanayso, in intaasoo dhaqaale lagu bixiyo ma qaadanayso. Marka waa in si fiican loola negotiate garayaa dadkan. Dadkan iyago ay kaa shaqaysanayaan, laakiin dee adiga lacagta qaadanaya iyo adiga ay kugu baxayso iyo adiga dalkaagii la dhisaya, adiga waqtiga uu kugu socdo, adaa lagaa rabaa inaad xaqaaga u dagaalanto oo aad la xisaabtanto oo wixii ku qabtana aad tirahdo waa ay qabtaan, waxaan ku qabanina aad tirahdo waxaan ma ogolaan karno. At the end of the day waddanka adaa iskale.
Waa si wanaagsan. Ugu dambeyntii, dabcan dadyooga dibadda ku nool ama gudahaba ee aqoonta sare u leh dhinacyada dowladeed ama bulsho ee Soomaalidu ay haatan ka liidato oo ay ugu horeyso nidaamka dowladeed, waxaa jira dad aqoon-yahanaa oo adigu ka mid tahay oo kuwo badan oona dhegeysanaya ay ka mid yihiin. Waxaadnad moodaa inuu jiro door bannaan oo ah si tabarucnimo ah ruux walba, ama wiil ha ahaado ama gabarh ha ahaatee, aqoonta ama expertiseka uu u leeyahay waxyaabaha Soomaaliya ay la kacaa kufayso inay jiraan. Ma laga yaabaa mase suurtagalse ma tahay in dadka Soomaaliyeed ee kula mida ay sameeyaan group kor kala socda arrimahan oo qiimeeya? Inay jiraanna way dhici kartaa, adaa ku jira, ma garanaysaa, fieldkaas, oo ku xakameeya xitaa dowladda. Sidaad la socoto, dowladnimada Soomaaliya waxay ku jirtaa kolba dhinacu jiid: ma amnigii bay xooga saartaa, ma dhaqaalihii bay saartaa, ma isku keenidii dib heshiisiintii bay saartaa? Inay la kacaa kufayaan Soomaalida gudaha joogta ayaad moodaa. Intii burburka ka dambeysay, Soomaali fara badan baa waxay fursad u heshay culunta ay dhaqaaluhu ka midka yihiin, siyaasaddu ay ka mid tahay, warbaahintu ay ka mid tahay, inay u helaan fursad aqoon aad uga durugsan kuwa gudaha jooga, ay la macaamilaan dunida reer galbeedka oo ay afkoodii iyo dhaqankoodiiba garanayaan. Maxay ku dhici la'dahay baad u malaynaysaa ilaa imika isku imaatin dadkaas ehelka u ah aqoomahaas kala duwan in intay isku yimaadaan oo markay ugu yar tahay heer tala bixin ay waraaqa ka soo saaraan, fikrada ka soo saaraan, dadka usoo bandhigaan, kolba halka wax laga hagaajin karo, halka u baahan in loo dabaaldego? Ma laga yaabaa in wareysigan uu ka soo baxo amaba aad dadka la wadaagto qiimaha fursadaasi ay leedahay in laga faa'iideeyo?
No.
Waana ku dheeraaday su-aasha.
No, waa su-aal fiican loo baahan yahay. Actually, way dhacday dhowr jeer. Soomaalidu way dad badan isu yimid way jiraan. Group waxaa jiray la oran jiray Gurmad oo mar abuurmay oo runtii waraaqa kasoo saari jiray Xasan Sheekh waagii uu joogay doorkiisa, oo ka hadli jiray oo mataqaanaa ama hadday tahay shuruucda ama dhaqaalaha ama siyaasadda iyo waxa ay ka tala bixin jiray, ka hadli jiray. Soomaalidu aqoon badan, dad badan oo aqoon badanna way jiraan, fieldal kala duwan ku kala jira, oo runtii weliba hadda last 10-15 years experts badan baa Soomaalida ku jira: caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, canshuuraha, horumarinta, injineerada, saxaafadda, I mean, you name it. Waxaan is leeyahay aniga caqabadda dadkaas looga faa'iidaysan la'yahay ee jirtaa waxay tahay hortu gudaha dadka jooga ee kaalinta ku jira mashquul badan baa haysta, xafiisyahooda waa busy. Markaa tagto, dad uun baa dhex ordaya oo maanta o dhan ag taagan oo maanta o dhan wax ka raba oo maanta o dhan wax weydiisanaya. Oo dadka wax bartay ee qualityga leh ee runtii fieldiga ay ku jiraan aqoonteeda leh responsibleka way xishoonayaan amaba dee ma rabaan, waktiba kama go'aba qofkaas, wakti kama go'o uu ku baagamuundayo Soomaali ku tago oo uu ku daba ordo cidda xilka haysa uu shaqo uga doonto, kama go'o isaga. Dadkaasna waxaa marka u tegaya dad laga yaabo qurbaha inay ka tageen oo ay wax barteen oo ay shahaadooyin qaateen, laakiin shahaadooyinkoodii aan ku shaqayn, oon expertise lahayn, oon experience lahayn, oo xafiis aan ka shaqaynin baa meesha tegaya. Kuwaasaa daba ordaya oo baagamuundaynaya oo waqti gelinaya, kuwaasay shaqo siinayaan. Kuwii markay shaqada siiyaan de, maadaama qofkan uusan aqoon u lahayn oo competent uusan ahayn wixii uu shahaado un iskuul ka qaatay theory ah, wuu fail garoobaya. Taas marka waxay keentay in dadkii qurbaha ka imaanayay la level gareeyo, oo adiga hadda haddaad tagto la yidhahdo Cabdiqaadir meesha ha tago, in la yidhahdo ku horaan meelaan geena la'nahay, qurba joogta waana wareeriyana naga daaya, oo adiga laftaada lagaa aamino kuwaasoo kale inaad tahay. Marka taasaa caqabada. Laakiin ani waxaan odhan lahaa madaxda, runtii Soomaaliya dad badan ay u baahan tahay qurbaha jooga oo aqoon durugsan u leh waxa ay Soomaaliya u baahan tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday domestic revenue tahay, hadday tahay engineering, hadday tahay civil engineering, hadday tahay security, hadday tahay saxaafadda, you name it. Dadkaasi haddii xitaa aan shaqo la siinin, waxaa la samayn karaa in loo sameeyo platform, barnaamij oo la yidhaahdo: bil iyo laba noo imow, volunteer ticketka kaa bixinaynaa, annagaa ku accommodate garaynayna, kaale noo imow, wasaaradda aad aqoonteeda leedahay just advice garee, just fiiri waxa aan samaynayno, 2-3 months nala talay, in la yidhahdo vacation noogu imow, ama qofki isagoo jooga la yidhahdo spare timekaaga aad qurbaha joogto waxaa nala fiiri, waxaa nala fiiri. Marka dowladda iyaday u taalaa marka say uga faa'iidaysan lahayd, laakiin dee human capital inuu jiro shaki kuma jiro Soomaalida.
Waa si wanaagsan.
Waxaan kusoo gunaanadayaa, su-aalna maaha, in marka la eego jawaabtaada iyo xaqiiqada ka jirta Soomaaliya oo iswaafaqsan, in iyadoo halkan laga joogo nidaam baraarujin oo kale ah in ay malaha fursad tahay in lagu bilaabo oo dadku ay helaan goobo ama xogo ay ka madax bannaan kuwa hay-adaha markaas Soomaaliya ka shaqeynaya, iyadoo dadku aanay sidaas sheegtay waqti badan hayn, shaqadoona aanay ahayn oo ku qanacsan halka ay heerka nolosha iyo halka ay joogaanba, iyagoo ku qanacsan si dalkooda ay dib ugu celiyaan waxa ay ka faa'iidaysteen dunida inteeda kale, in la helo nidaam wada shaqeyneed oo dad si madax bannaan ama sidan oo kale u falanqeeya ama waraaqo uga soo saara waxyaabaha aanay dadku ku hakan ee laga dul tallaabsado inta badan, oo marar badanna niyajabka lagu mashquulo, mararka kalena farxadda lagu mashquulo, kolba marxaladda Soomaaliya ay marayso. Aad iyo aad iyo aad baan, Isxaaq, adigoo aad u mashquulsan inaad waktigaagana siiso oo aad si waafiya ugu sharaxdo dadkana daawanaya mawduucan, aad baan kaaga mahad celinaya. Intaan mar dambe hawada ku kulmaynana, Isxaaq, waad mahadsan tahay.
Waa mahadsan, Cabdiqaadir. Waxyar waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hal kelmad, hadda ay ogolaato.
Aad iyo aad.
Deyn cafinta muhiimadeedu waxay tahay, sidaan hore u sheegnay, dalka inuu dib u dhismo, dhaqaalihiis dib uu kor u kaco, uu soo noqdo. Soomaaliya waxaa muhiim u ah dalkeeda iyo dadkeeda iyo madaxda joogta inay gudahooda ay fiiriyaan. Dadka Soomaaliya hadda waxay aad u hadalhayaan in foreign investment waddanka inuu tegi doono, maadaama deyntan laga cafiyey, oo maalgashi shisheeya uu noo imaan doono. Maalgashiga shisheeyaha ah imaatin la'aantiisa deynta inta badan duruuf sabab ma ahayn. Sidaan haddaay sheegnay, wadamada deynta ugu badan lagu leeyahay waa kuwa adduunku dadka ugu jecel yahay. Duruufaha annaga nagu xeeran baa saldhig u ah in aanan la maalgashanin, hadday nabadgelyada tahay, hadday tahay infrastructureka, hadday tahay human capitalka, hadday tahay political stability oo siyaasad degan oo dowladeed hadday tahay, hadday tahay shuruucdii maalgashiga hadday tahay. Waana waxyaabaha muhiimka u ah markuu dad shisheeya ay maalgashanayaan waddan shisheeya. Dowladda Soomaaliya marka waxaa muhiim u ah in si ay uga faa'iidaysato deyn cafintana loo sameeyey, in laga shaqeeyo siyaasad degan, laga shaqeeyo maalgashiga shuruudihii, laga shaqeeyo securityga sida haddaba looga shaqeynayo oo Al-Shabaab loola dagaalamayo lasii laban laabo, human capitalka laga shaqeeyo. Intaasoo dhan waxaa iyadana kasii muhiimsan in dalka dakhligiisa gudaha kor uu kaco, in canshuurta dalka kor uu kaco. Soomaalida ereyga canshuurta allergic ay ku tahay, ma ogola. Maxaa yeelay dadka naga waddanka kusoo koray oo kusoo caqliyeystay, wax kusoo bartay, waxaan xasuusanaa nin bulyeti la ordaayo oo gabdhaha yaanyada gadanaya iyo caanaha iyo baabuurta boosajada ka baxaysa iyo intuu ula tago 1000 shilinkan, intuu dhaho 500 oo bulyeti u jaraya, 500na jeebka gashanaya, shanta boqolna sindikaha marka loo geeya isaga iska qaadanaya oo dadka waxba loogu qabanayo. Marka Soomaalida canshuurta typical inay bixiyaan ma ogola. Dowladda marka inay baraarujiso dadka in hay-ad dakhli iyo canshuur oo madax bannaan oo wasaaradda maaliyadda ka madax bannaan ay dowladda samayso, in laga shaqeeyo aa muhiim u ah arrinta ayada ah. Taa waxay keenaysaa marka, maadaama deyntiina laga cafiyey, dakhligeena hadduu kor u kaco, inaan annaga ku filaano kharashka dowladdeena, inaan bixsano, amaahaha aan qaadanaynana ay noqdaan developmental oo mashaariic dalka horumarintiisa ka shaqaynaysa si naloo maalgashto inaan qaadano, oo highwayo dhisano, oo airporto waaweyn dhisano, oo dekado waaweyn dhisano, oo jaamacado waaweyn dhisano, oo dadka waxbarashadiisii shaqayn lahaa soo saara, annagana aan dakhligeena gudaha isku filaano. Dowladda marka hadday stepskaas qaado oo ay focuskeeda gudaha saarto, meesha un habeen iyo maalin Nairobi aan taaganahan gaala la kulmayno, focuskan annaga aan isku tashanno, waxaan isleeyahay horumar baa iyay Soomaaliya gaari doontaa. Next 5, 6 years dalku isbedeli doonaa. Ilahina waxaan uga baryaynaa inuu dalkaasi nabadiisa uu nabad aan ku aslaxno inuu Ilaahay keeno, annagana qalbiganaga Ilaahay isu kaa ifro, insha Allah.
Aamiin. Aad iyo aad iyo aad ayaad mar kale u mahadsan tahay gunaanadkaas iyo fikradihii waafiga ahaa ee ku xiranaa ama amaahda iyo deyn Deynta Soomaaliya laga cafiyey toddobaadkan ina dhaafay. Intaan dib u kulmi doono, waa Cabdulqaadir Xuseen iyo Isxaaq Maxamuud oo idin leh kulanti dambe oo wanaagsan. Mahadsanid, Isxaaq.
Mahadsanid, thank you.